Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamij wareedkeena subaxnimo ee maanta. Haddii eebooyna raalli ka noqdo warkeena aroornimo, qodobada aad ku daawan doontaan islamarkaana haatan aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona: dowladda Mareykanka ayaa si toosa u amarta haatan in weerar culus oo cir, dhul iyo sidoo kale bada lagu qaado dowladda uu hogaaminayo Ayatollah Cali Khumeyni ee dalka Iiraan. Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey weerarka barnaamijka hubka nukliyeerka Iiraan oo haatan lagu go'aamiyey magaalada waa gobolka Florida, iyo sidoo kale ee Ayatollah Cali Khumeyni oo xaalad culus haatan ay kusoo wajahan tahay dalkiisa. Miyuu sameyn doonaa badbaadin dagaal mise waxay ka dhigan doontaa xaaladdu mid haatan adkaan doonta? Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey Trump oo sheegay in Mareykanku uu taageeri doono duqiimaha ka dhanka barnaamijka gantaalada nukliyeerka ee dalka Iiraan. Maxay ka dhigantaha arrintani? Wararkii ugu dambeeyey ayaan daawadayaal muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa haddii eebooyna raalli ka noqdo. Qodobada kale aad barnaamij wareedkeena ku daawan doontaan islamarkaana haatan aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona xilliga wararkii ugu dambeeyey: maxaa ka dhacay xalay golaha ammaanka ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa ee Qaramada Midoobay fadhiga ay lahaayeen, nooca hadallada la isweydaarsaday, iyo sidoo kale wadamo si weyn u taageersanaa horaa dowladda Israel oo haatan la safanaya dowladda federaalk ee Soomaaliya, sidoo kale Soomaaliya oo caalamka ku hor fadeexaysata Israel ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa muuqaalkan haddii ay boyna raali ka noqdo. Qodobada iyo qodobo kale aad warkana ku daawan doontaa daawadayaal, nagu soo biro, ka mid noqo saaxiibada nagu xiran, muuqaalka legrey, sheergarow, la sii wada asxaabtada aragtaana qaybta falada nugreba. Ku mahadsantahay daawashada jaanqaadka wararkeena. Waa hagaag, aynu ku bilaawno daawadayaal barnaamij wareedkeena. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu amray in Mareykanku uu taageeri doono duqeymaha ka dhanka barnaamijka gantaala waa barnaamijka gantaalada Iiraan ama nukliyeerka Iiraan. Isagoo la hadlaya Benjamin Netanyahu, Trump waxa uu ku hanjabay inuu burburin doono iskudayga Iiraan ee dib u dhiska awoodeeda nukliyeerka ah. Madaxweynaha Mareykanka Donald J Trump ayaa soo jeediyay in Washington ay ka fiirsan doonto tallaabo militari oo dheeraada oo ka dhana Iiraan haddii Tehraan ay dib u dhisto barnaamijkeeda nukliyeerka ama awoodda gantaalada. Isagoo ka hadlaya Florida Isniintii, Trump ayaa waxa uu diiday inuu meesha ka saaro weerarka waa weerar daba socda kadib markii duqeymaha cirka oo Mareykanku bishii Juun uu ku burburiyey saddex xarumood oo nukliyeer ah oo Iiraan ah. Hadda waxaan maqlayaa in Iiraan ay isku dayeyso inay dib u dhisto. Haddii ay sidaasi sameyso, waa inaan duminaa, ayuu Trump u sheegay wariyaasha. Waan burburin doonaa, waana ka takhallusi doonaa, laakiin waxaan rajeynayaa inaysan taasi dhicin, ayuu yidhi Donald Trump. Trump ayaa hanjabaadiisa soo saaray isagoo ra-iisul wasaare Israel Benjamin Netanyahu kusoo dhaweeyay gurigiisa ee halka loo yaqaano Florida ku yaala. Trump waxa uu sheegay in Mareykanka iyo Israel ay aada ugu guuleystaan cadowgooda, isaga oo ka hadlayay dagaaladii ka dhacay Gaza iyo Lubnaan, sidoo kale weeraradii Juun ee ka dhanka Iiraan. Markii la weydiiyey in Mareykanka uu taageeri doono weerar Israel ku bartilmaameysanayso barnaamijka gantaalada Iiraan, Trump ayaa waxauu yidhi: haddii ay sii wadi doonaan gantaalada, haa, nukliyeerka waa deg deg. Hagaag, mid wuxuu noqon doonaa waa haa, waa hubaal, ee midda kale waan sameyn doonaa isla markiiba, ayuu yidhi. Wareeg kale oo weerar ah oo ka dhana Iiraan ayaa u badan tahay inay dhici doonto. Mucaaradka waa mucaaradad iyo sidoo kale diidmo cad oo ka jirta dhinaca Mareykanka oo ku jiraan qaybo ka mid ah saldhigyada taageerada ee Trump. Trump ayaa si isdaba jooga u sheegay in duqeymihii bishii Juun ay tirtirteen dhammaanba barnaamijka nukliyeerka Iiraan, wuxuuna kor u qaaday aragtida in dalkiisu uu helayo hub nukliyeer ah. Laakiin Iiraan waa ay beenisay wax himilooyin oo noocaasi ah, waxayna sheegtay in barnaamijkeeda nukliyeerka uu yahay mid loogu talagalay oo keliya in lagu soo saaro tamar loogu isticmaalo waa loogu talagalay isticmaalka rayidka. Falanqeeyaashu waxay tilmaameen in saraakiisha Israel iyo xulafadeeda Mareykanka ay dhowaan ama dhowaanahan ee buunbuuninayeen walaaca ku saabsan gantaalada Iiraan, gaar ahaana nukliyeerka. Intii lagu guda jiray colaadii bishii Juun oo mararka qaar loogu yeeray dagaalkii 12-ka maalmood socday, Tehran waxay riday boqolaan gantaal si ay uga jawaabto weerar Israel ku dishay jenaraalo sare Oo dalka Iiraan ciidamadeeda ka tirsan, dhowr saynisyahano nuclearka iyo sidoo kale boqolaal rayida. Ninka lagu magacaabo Senator, ninka lagu magacaabo Lindsey, oo ah nin u dhashay dalka Mareykanka oo aada ugu dhow Trump, ayaa booqday Israa'iil bishan, wuxuuna ku celceliyey hadaladii xukuumadda Netanyahu ee ku saabsanaa khatarta gantaalada riddada dheer ee Iiraan, wuxuuna ka digay in Iiraan ay soo saarto tiro aada u badan. Ma ogolaan karno Iiraan inay soo saarto gantaalo balastiga, sababtoo ah waxay ka adkaan karaan birta Dome, ayuu u sheegay The Jerusalem Post isagoo ka hadlaya nidaamka difaaca cirka ee Israel. Waa khatar weyn, ayuu kusii diray hadalkiisa isagoo hadlayay. Iiraan ayaa meesha ka saartay inay ka gorgortami doonto barnaamijkeeda gantaalada, kaasi oo ah udub dhexaadka istiraatiijiyadeeda difaaca. Isniintii, Trump waxa uu sheegay in Iiraan ay heshiis la gasho Mareykanka haddii ay rabaan inay heshiis gaaraan. Taasi waa mid aada u caqli badan, ayuu yidhi Trump. Waad og tahay, waxay heshiis saameyn kareen markii ugu dambeysay ka hor inta aan weerar weyn ku qaadno, waxayna go'aansadeen inaysan heshiiska sameyn. Waxay jeclaan lahaayeen inay heshiiskaasi sameeyaan, ayuu yidhi. Toddobaadyo kadib markii uu maamulka Trump uu soo saaray istiraatiijiyadda amniga qaranka oo ku baaqday in Mareykanku uu kheyraadkiisa siyaasadeed dibadda ka wareejiyo Bariga Dhexe, taa beddelkeedana uu diiradda u saaro galbeedka adduunka, ayay timid doodan iyo sidoo kale hanjabaadan tooska haatan ka timid ninka lagu magacaabo Donald Trump. Laakiin dadka u dooda istiraatiijiyadan ayaa ka digaya inay dhacdo waa in dhacdo kale oo weerar ah oo Iiraan ay isku bedeli karto dagaal dheer oo ballaaran. Bishii Juun, Iiraan ayaa waxay kaga jawaabta duqeymaha Mareykanka, waa duqeymaha Mareykanka, weerar gantaala ay ku qaada saldhig Mareykanku ku leeyahay Qatar, kaasi oo aan wax khasaare ah kasoo gaaray Mareykanka. Trumpna waxa uu ku dhawaaqay xabajoojin si meesha loogu soo afjaro dagaalka waxyar kadib markii Iiraan ay ka jawaabtay. Trita Parsi, oo ah madaxweyne ku-xigeenka fulinta ee macadka loo yaqaano Quinnipiac, oo ah hay'ad cilmi baaris oo Mareykan ah oo kor u qaadaysa diblomaasiyadda, ayaa usbuucii hore u sheegtay Al-Jazeera in jawaabta Iiraan ay noqon doonto mid aad u adag haddii dalka mar kale la weeraro. Iiraaniyiintu waxay fahmayaan in haddii aysan si adag u weerarin oo ay meesha ka saaraan aragtida in Iiraan ay tahay waddan aada duqeyn karto 6dii biloodba mar, haddii aysan taasi sameynin, Iiraan waxay noqon doontaa waddan Israel duqeyn doonto 6 biloodba mar, ayuu yidhi ama ayay tiri iyadoo markaasi hadlaysay. Si kastaba ha noqotee, weerarkii Iiraan iyo sidoo kale Mareykanka ayaa xilli waxaa laga cabsi qabay inuu noqdo weerar ballaaran oo sabab u noqda in haatan ee si toos ah loo burburiyo guud ahaanba waddanka Iiraan. Islamarkaana sidoo kale waxaa jira walaac xoog leh oo ay dad badan ka muujinayeen arrintaas, iyagoo ku tilmaamaya haatan khataro hor leh oo soo food saaray guud ahaanba caalamka. Wuxuu warar ay kasoo kordha daawadayla wararka warbixinada muuqaalada kuwan xiga ee idinku soo gudbi doona. Nabadgala oo nabaadina kulanta ammaanaha lah.